Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada Sahal Software. Waxaad nagala soo xiriiri kartaan sahalsoftware.com. Taxanahan waxaan ku baran doonaa barashada cilmiga networkinka, annagoo si khaasa uga eegi doona CCNA ama Cisco Certified Network Associate. Anigoo Engineer Abyad ah ayaa idinla socodsiin doona, kana mid ah howlwadeenada Sahal Software.
Waa hagaag. Qaybtan waxaanu ku arki doonaa waxa la yihahdo access list. Marka access listigu wax kale maahan, waa nooc min al firewall ee kamid ah. Marka yani access listigu kan waxaanu sheegaynaa ama faa'iidadiisa ugu weyn horta waxa weeye security ahaan ayaa loo isticmaalaa. Marka ama firewall noocii ugu horreeyay oo la isticmaalo weeye access listigu. Marka access listigu waxa lagu qiimeeyaa, waxaa leedahay matalan computerka IP-giisa halkaa ka bilowdo, ama IP-yada intaas ah yaysan halkaa aadin, ama IP hebel yuusan meel hebel aadin. Marka ama IP-gaasu waxaas ma soo geli karaan, only waxaasa soo geli karaan. Marka waxaa isticmaalaysaa source iyo destination ayaa la isticmaali karaa. Waxaa u fasixi kartaa matalan IP-gaasu inuu wax ping gareeyo keliya, ama inuu wax telnet ku sameeyo keliya, ama telnetka ka xiraysaa, ping baa u fasaxaysaa, ama waxaa u fasaxaysaa datadoo dhan, ama datadoo dhan baad ka xiraysaa. Marka yacni wax allaala waxaad rabtid ayaa fasixi kartaa adoo source, destination iyo wixii lamid ah, ama number, port number xiraya ama port number furaya. Marka access listigu waa nooc security-ga ah oo ilaan dee xogta hadda computerka kan halka kan markuu joogo ama halka kan cid rabtaa intay computer iska soo dhigato iska soo geli karta. Ya IP-giiba qofku iska soo gelayaa, wuxuu laga yaabaa inuu iska galo serveradiiba halkaa ku yaala ayaa laga yaabaa inuu iska galo. Taana waa wareer runtii aad u ballaaran ayay kugu keenaysaa. Marka dee serverka waa in masalan aad xanibtaa in lasoo geli karo kale matalan. Waa si wanaagsan. Halkaana marka waxaan samaysanaynaa, soo gashanaynaa serverkaan aan keensanay dheriga ah halkaa inoo yaala. Marka inooga dhig serverka kan inuu yahay serverka kan ayaan insha Allah marka ku samayn doonaa. Marka access listiga matalan computerkan tusaalaha kusoo qaadanayno waa kan. Computerka kan ayaanu insha Allah waxaan rabnaa inuu maaragtay inoo noqdo si wanaagsan. Okay, computerka kan ayaan waxaan ku sameynaynaa example. Waa si wanaagsan. Haddaba computerka kan aad la socotid IP-ga noogu jiraa waa weeye 1.3. Marka fiiri, 1.3 waxaan ka wadaa 2 3.1 ama 3.2, labada midkood baa noogu jira. Waa fiirin karnaa xaqiiqdii, halka kan aan ka fiirin karnaa 3.2. Marka waxaan ping garayn karnaa, ujeedaa, 1.3 waa ping garayn karnaa, waa caadi. Waxaan sidoo kale dhibic garayn karnaa 1.4, waa caadi. Sidoo kale serverka waa u soconay oo kan ah waa ping garayn karnaa, aan siino DHC 1.5 soo ma. Marka bal aan soo ping garayno 1.5. All right, 1.5, 1.5, 1.5, request timeout, replying. Ha, midda ugu horeysa ARP ahaan ayuu isku jaraya, laakiin hadda mar dambe markaa dhahdid directly waa kuu soconaya. Waa si wanaagsan. Haddaba marka saan ognahay, yani networka computerka halka inoo yaalla waa caadi, networka halkan ayaa loo ping garay karaa. Marka sharci ahaan, yani sharci ayaa inoo samaysan. Marka waxaan rabnaa marka inaan samaysano waxa la yidhahdo laba nooc access list meeshaan ka samaysano. Xabad example yar standardka aan ka bixino, xabadna aan ka bixino extendedka. Marka kan waxaa la isticmaalaa close to the source, kanna waxaa la isticmaalaa close to the destination. Marka qaabkaasaa la sameeyaa. Mathalan waxaan rabnaa hortuu dee standardka wuxuu ku xun yahay waxa weeye waxaa xir baad dhihi kartaa, yacni ma dhihi kartid ama qayb u daa ama qayb hebel ma dhihi kartid, ama xir ama daa weye. Marka hadda haddaan halkaas access list ugu qabatid, halkaa kaga xirtid, close destination wuxuu yahay halkaa haddaa kaga xirtid, yacni automatically kanuusan aadi karin, kuwaanuusan aadi karin. Annagu waxaan rabnaa serverka keliya, xaqiiqdii serverka keliya inuu aadi waayo bas waan rabnaa, serverka keliya inuu aadi waayo, ma garat? Serverka keliya inuu aadi waayo baan rabnaa oo keliya, ma rabna networkyada oo dhan inaan kaga xirno. Marka saas ayaa loogu xiraa extendedka ama waxaan ka wadaa standardka close to the destination. Yani halkaa haddaan kaga xirno oon dhahno halkaa ka xir, marka automatically wax oo dhan ba istaagaya, kuwaasna aadi karin, kanama aadi karo, kanama aadi karo. Marka saa darteed waxaa la isticmaalaa close to the destination, halkaana kaga xirayna waaya. Okay, marka 1.5 ayaa la rabaa IP-ga kan, computerkan IP-giisu aan wax ka xirayno Waa 3.2, 3.2. Halkaasaan ku qoranaynaa si aad u garatid, 3.2. Waaya, haddaba marka waxaanu imaanaynaa halka kan, halkaan imaanaynaa. Waxaan leenahay access list, access list. Haye, marka maadaama yahay maxaa yidhaahdo standard ama IP access list ayaa dhihi kartaa. Actually IP access list, access list labadaba kaarta dhihi kartaa, standard ama extended. Standard baan dooranay. Lambar baan siinaynaa, waxaan u bixinaynaa 10, access list 10. Marka ugu horeysa dhinayga wixii waa inaa ka bilowdaa marka hore, yani sharcigu siduu u kala horeeya waa inaa kala hormaraysaa. Yani computerka haddaan permit all ka hor bilowno, wixii o dhan wada ogolaanay. Marka waa in kuwa diidmada ah lasoo hormariyaa. Marka waxaan leenahay deny. Deny markaan dhahno, maxaa inoo raaci kara? Host baan ilaan deny garaynaynaa oo ah 192.168.3.2. Ilaa hostigaa keliya weye mogt, haddii kale network bay noqonaysa. Haye, marka yani hostigaas maxaanu ka samaynaa? Wax kale mana soo mujid, wax kale ma raaci karaan halka kan, sababtaa malaha waxyaabo badan oo kale oo sii raaca malahan. Marka okay baan leenahay. Waxaan leenahay inta kale waxaan leenahay all right. May, halka kan waan kasoo noqonaynaa. Wax yarba halka kan iska check garayno, aan iska check garayno halka kan. Okay, waxaanu leenahay okay. Marka halkaana waxaan ku darsanaynaa permit any, permit any baan leenahay. Marka hadda haddaan dhahno do show access list, yani halka kan waxaa inoogu jira access list 10. Access listgaas hal access waa iska tirtiri doonaa. Waxaan leenahay no IP access list extended sahal dash acc. Kaasaas isaga tirtirnay. Hadda waxaan leenahay do show access list. Haddaan dhahno, waa ujeedaa, yani 1 3.2 oo hoostigaas ahaa ayaanu xirnay, inta kalena waa furan yihiin. Okay, marka inaan apply garaynaana laga rabaa. Interface kee ku apply garaynayna waa su-aal. Kanaan ku apply garaynayna mise kan? Kanaan ku apply garaynayna, maadaama hoos kan uu sii dhacayo interface fast ethernet serialka ma. Marka waxaan leenahay interface fast ethernet 0/0 IP access group ma in mise out? Marka IP horta tan waa inaan dhahnaa oo lambarka raacinaa. Marka in mise out? Maadaama banaanka ka imaanayo, out ayaan leenahay, out ayaan leenahay. Marka qaab ahaan haddaba apply garayna, marka aanu test garayna. Marka kan waa 5, saa la socotid. Halkaan imaano, ping 5 oo oro caadiba noogu ahaa. Hadda ujeedaa destination host unreachable, lama geli karo, ma geli kartid. Waayahay, marka close to the destination ayaa la yidhahdaa. Marka kaasuu qaab ahaan sidaas ayuu noogu shaqeynaya. Marka xataa haddaad four ka fiirino, destination host unreachable, waxaba ma laha, wuxuusan lahayn. Only to the destination ayaa loo baa wax ugu xiri kartaa, yacni sourcigaas ayuu wax kaga xirmi karaa, uma fasixi kartid waxyaaba specific ah. Marka sidaasuu ku xun yahay. Marka hadda laakiin kuwan waa geli kartaa, laakiin kuwan hadda kan oo kale u fiirso. Okay, fiirino, successful, soo jeed, waa caadi. Kuwan haddaan halkaa kaga xiri lahayn, kan xitaa nooma ping garaysmeen. Marka hadda waa libi ahaan lahayd, magaranaysaa. Marka close to the destination waa waxa ugu dhow oo la samayn karo marka standardka la isticmaalayo, standardka marka la isticmaalayo. Marka aan iska tirtirno, maxaa la yidhahdaa, horta kan aan kusoo celino. Waxaan leenahay no. Mid kale waan leenahay, halkaan waa imaanaynaa, waxaan leenahay no IP access list standard 10. Marka do show access list haddaan dhahno, do show access list, access list ma laha, access list ma laha. Ama si fiican halkaan oga dhahno show access list, access list ma laha. Okay, markaana haddana isla intii baa la rabaa inaan sameyno, oo ah anakoo isticmaalayna extended ayaa waxaan laga rabaa inaan sameyno. Horta hadda aan ping garayno, horta hadda aan ping garayno. Marka koowaad 5 5 5 waa ujeedaa, waa serverkii, waa ping garaysamaya, waa caadi.
Marka annaka waxaan laga rabaa in computerka kan halkan yaalla 3.2 aan u diidno keliya serverka inuu galo, waxa kaloo dhan u fasaxna waa la rabaa. Marka close to the source ayaan dhahaynaa. Marka haddaba kan close to the source, yani sourciga, source waxaa yidhahdaa senderka, wax wax soo diraya, destinationna waa meesha wax loo dirayo. Marka routerka kan ayaan kaga xiraynaa haddaba access listiga. Halkaan imaanaynaa, waxaan leenahay enable config t, waxaan leenahay IP access list extended. Marka magac baan u bixin karnaa oo ama lambarna waa siin karnaa runtii, oo 100 baan dhihi karnaa xaqiiqdii. Magacna waa u bixin karnaa, ABC waan dhihi karnaa sida hadda korka u dhan. Marka hadda lambar baan u dayanaa 100. Marka waxaan leenahay deny IP host 192.168.3.2, 3.2 weeye. Maxaanu rabnaa inaan ka xirno? Soo ma jeeda, optiono badan baa haysanaa. Subnet dhan baan ka xiri karnaa, any wax kastaan ka xiri karnaa, host gaarana waa ka xiri karnaa. Hostiga aan rabnaa inaan ka xirno waa 192.168.5 5.1, oh sorry, 1.5 bes baan ka xirnay. Hadda waxaan leenahay haddana permit IP any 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 waa u fasaxnay. Marka 100 ayaan u bixinay, saad la socotid. Marka interface ayaan kaga xiranaa fast ethernet 0 0 kan kusoo aadaya switchka ayaan uga xiranaa. IP access group ma in mise out? In weye, sababtaa halkaa xogta nooga imaanaysa, halkaa nooga imaanaysa, meel kale noogama imaanayso. In ayaanu leenahay. Marka waxaanu ka ilownay inaan lambarka ku darno oon 100 dhahno in. Haddaba marka hadda waxa dhaca u fiirso. Halka kan horta aan soo dhigno computerka kale, saa u aragtid in computerada kale ay caadi yihiin iyo waxba problem ka taagnay. Marka halka kale imaanaynaa oo computerkaan aan soo qaadanaynaa, xariga kan straight through ah, fast ethernet baan gelinaynaa halka kan six. Marka 3.2 hadda masala kan oo kale waxaan leenahay, waxaan u bixinaynaa 192.168.168.3.3.5 aan dhahna. Kan 192.168.3.1, 3.1 ayaan dhahnay. Si wanaagsan. Haddaba marka aan ping garayno, maadaama hadda access listiga waa kicinay oo waa apply garayn. Apply garayntu waa inaad interfaceka soo furtid oo aad ku apply garay sida hadda 1.5, 1.5 ma ping garayn karo. Haye, bal 1.4 na, 1.4 apply garayno. 1.4 waa caadi, si wanaagsan. 1.4 hadda cali waa caadi. 1.3 na ugu horeysa xogaa naga maqnaanaya, sharciguu fiirinayaa, moogtahay, meeshiibu sharcigu ka fiirinaya, kadib uu si fiican u apply garaysmaya. Alright, 1.3 waa caadi. Keliya waxaa ka xiran 1.5 ayaa ka xiran, 1.5 bes baa xiran oo destination host unreachable. Marka waxaad fahmaysaa yani halka kan laptopka inuu yaala 3.2, yani intaan oo dhan waa ping garayn karaa, intaan oo dhan wuu geli karaa. Only waxaa ka xiran serverka bes baa ka xiran, serverka bes ayaa ka xiran. Haddaba bal u fiirsa laptopkan kale aan desktopka kale soo furno, ping 192, kan waxba kama xirno, wax kasta u furan yahay. 168 3, sorry, 1.5, 1.5 kan waa caadi. Yani sharciga wuxuu qabtay only, wuxuu qabtay yani kan keliya. Weliba kan hasii qabtay, wuxuu only qabtay wixii aan ugu talagalnay, serverkii keliya ayaan ka xirnay. Waxa kaloo dhan waa geli karaa, everywhere else, everywhere else wuu geli karaa. Kan waa ping garayn karaa successful, ka waa ping garayn karaa, ka waa ping garayn karaa successful. Only muxuusan ping garayn karin this guy, fine buu noqonayaa asagu. Waayahay, marka casharkeenii access listigu intaasuu ku egyahay. Si guud access listiga marka waxaa loogu talagalay security-ga, caadiyanba security ahaan as a firewall inuu u shaqeeyo. Firewallkuna runtii qaabkaas u shaqeeya dee xoogaa la hormariyey oo waxa weeye waxyaabo kaloo badan xirxiri karo. Mathalan firewallka waxa laga yaabaa inaad xirtid peer to peer applicationska, waxaa laga yaabaa ama wuxuu leeyahay utilities wax la yidhaahdo oo israaca ayuu leeyahay. Waxyaabo kala duwan baa xiri kartaa. Qofka website gaara ka xiri kartaa, qofka IP gaara ka xiri kartaa, sidoo kale. Marka xaqiiqdii kama waa sidoo kale IP-yada iyo wixii lamid ah horta waa ka adag yahay, portiyadana waa ka adag yahay. Xitaa noocyo kala duwan oo access listiya ah baa jira oo kale oo waxyaabo xitaa lagu xiri karo, oo nooc waxaa jira xitaa timeka qofka internetka waqtiga uu sii daa, waqtigaa ka xir ah xataa wuu leeyahay access listigu, oo nooca nooca ku xiga weeye.
Markaa si guud ee casharkeena inta CCNA lagu barto waa standard iyo extended ayaa lagu bartaa, labadaas wey. Marka qaab ahaan casharkeena intaas maanta inoogu egyahay. Waxaan filayaa inaad wax badan ka faa'iidaysteen. Aad mahadsantiin.